Muhiim maaha inaad wejigaaga muujiso si dadka aad ugu soo gudbiso muuqaal aad u qurux badan. Adigoo faceless content creator ah ayaa haddana waxaad samayn kartaa muuqaalo vlogs, muuqaalo dalxiis iyo nooc kastoo muuqaalaha oo dadka wejigooda soo bandhiga ay sameeyaan. Haddaba muuqaalkan ayaan kugu sheegayaa shan nooc oo muuqaalaa oo aad samayn karto adigoon wejigaaga muujinayn. Soo dhowaada. Muuqaalka koowaad ee aad samayn karto adigoon wejigaaga muujinayn waxaa loo yaqaanaa POV ama point of view. Muuqaalada noocan oo kalaa dadkii waxaad tusaysaa waxa kaa horeeya, waxyaabahaad arkayso ayaad tusaysaa adigoon wejigaaga muujinayn. Kamaradii halkaad wejigaaga usoo jeedin lahayd ayaad dhinaca kale u jeedinaysaa, kadibna waad u sharaxaysaa waxyaabaha hortaada yaalla. Haddii tusaale ahaan vlogs aad duubaysay, magaaladaad ka duubaysay, halkaad wejigaaga muujin lahayd oo aad hadli lahayd ayaad magaaladii sidaa ugu jeedin, kadibna waad hadlaysaa oo dadkii qaabkaas ayaad muuqaal ugu soo gudbinaysaa. Haddii aad duubaysay travel vlogs ama muuqaalada dalxiiska oo kalea, iyaguna waa la mid oo meeshaad u dalxiis tagtay ayaad muuqaalka ay ka duubaysaa, kadibna waad ka dul hadlaysaa oo dadka ayaad wax u sheesheegaysaa. Dadkiina waxay u baahan yihiin inay meeshaad u dalxiis tagtay arkaan ee quruxda badnayd. Wejigaaga sidaa uguma sii baahnaa la odhan karaa, inkastoo uu qurxin lahaa wejigaagu oo dadkii connectionkooda oo dhisi lahaa. Dadkii markuu qof caadiya la hadlayo ayay ka jecel yihiin markaanay arkayn, laakiin wejigaagii haddii aad muujin macnaheedu ma aha inuu muuqaalkaagii xun yahay. Vlogskaagii ama documentarieska aad duubtay dadku way daawan karaan adigoon wejigaaga muujin. Nooca labaada ka mid a muuqaaladaad soo bandhigi karto adigoon wejigaaga muujin waxa weeye inaad duubto gacmahaaga oo keliya. Waxaad muujinaysaa gacmahaaga oo keliya adigoo samaynaya wax hortaada yaalla. Noocan muuqaalada waxyaabahay ku wacan yihiin ee aad u isticmaali karto waxaa ka mid ah markaad review bixinayso. Tusaale ahaan microphone baad tusaysaa dadkii qaabka uu shaqaynayo, ama markaad wax karinayso. Markaad wax karinayso waxaa la arkayaa gacmahaaga oo keliya iyo wixii aad karinaysay. Tusaale haddaad wax jarjarayso ama tusaale ahaan dherigii aad walaaqayso ama wax ku shubayso kale. Middan inta badan hablaheenna yaqaana oo qaabka wax u soo gudbiya, iyagoo cuntadii samaynaya ayay muuqaal ka soo duubayaan. Dadkiina muuqaalkii kuma caajisayaan oo wejigaaga dartii uma daawanayaane, waxay u daawanayaan waxaad samaynayso inay ka faa'iidaystaan ama ay wax ka bartaan. Wax kastaad u isticmaali kartaa muuqaalka caynkan oo kale ah. Tusaale ahaan dadka haddii aad barayso gaadhiga sida loo kaxeeyo, dadku waxay doonayaan in hortaada inay arkaan iyo waxyaabaha taataabanayso. Markaa fikirkii kaste aad haysaba waad u isticmaali kartaa muuqaalka caynkan oo kale ah. Nooca saddexaad aad samayn karto waxa weeye inaad muuqaala isku xidho. Muuqaaladaa markaad isku xidho, cod ayaad dul saaraysaa ama waad ka dul hadlaysaa. Muuqaaladaas waxay noqon karaan kuwa adigu aad soo duubatay, clipska gaaban, kadibna aad isku xidhay, ama waxay noqon karaan muuqaalo aad kala soo degtay websaytada freega ah. Websaytadana hore ayaan kuusoo sheegay, Pixabay iyo Pexels. Muuqaaladii markaad isku xidho waxaad dul saaraysaa codkaagii. Muuqaalka caynkan oo kale waxa kusoo baxa markaad sheeka iyo waxyaabaha soo gudbinayso ama qiso dadka aad uga sheekanayso. Dadkii qisadiina way ku raaxaysanayaan, muuqaal ahaanna waa kuwan daawanaya muuqaalo aad u qurux badan oo qisadii tusaale ahaan ka hadlaya. Haddii aanay iswaafaqsanayn, dadku way ku wareerayaan, ma muuqaalkay daawadaan mise waxay dhegaystaan waxa aad ka sheekanayso? Markaa mar walba iswaafaji codkaagu waxa uu yahay iyo muuqaalada soo baxaya waxa ay yihiin. Haddii codkaagii aad kaga hadlayso buuraha, geedaha iyo waxyaabaha dabiiciga ah oo kale, waa inaad buura soo saartaa muuqaalkaagii. Haddii xayawaana aad kaga hadlaysana, waa inaad muuqaalkaagii xayawaana soo saartaa. Midaasina muuqaalkaagii waxay ka dhigaysaa mid aad u xiiso badan oo dadkiina waxay siinayaan attention badan, muuqaalkaagiina way soo jeesanayaan. Nooca muuqaale kale aad samayn karto adigoon wejigaagi muujin waxa weeye screen recording. Noocan badankiina waa taqaanaan oo waxaad samaynaysaa inaad taleefankaaga shaashadiisa duubto adigoo dadki wax u sharaxaya. Dadkiina waxay arkayaan halkaad taataabanayso taleefankaaga iyo meesha aad geynayso. Muuqaalada caynkan oo kaleana waxay kusoo baxaan tutorialska ama muuqaalada dadkii aad u sharaxayso apps ama softwares. Tusaale ahaan dadkii waxaad u sharaxaysaa qaabkaad muuqaalo qurux badan ugu edit garayn lahayd oo aad ugu samayn lahayd applicationka CapCut. Markaa dadkii waxaad tusaysaa adigoo colorkii saxaya oo sliderskii marba dhinac u jiijiidaya. Muuqaalada caynkan oo kalena dadku waxay u daawadaan inay wax ka bartaan, inay wax ka fahmaan sida tusaalehaan wax u edit garayn karto, qaabka applicationada qaar ay u shaqeeyaan iyo qaabka aad cillad mobilka haysa aad u xallin karto. Waxyaabahaasoo dhan ayaad muuqaal ka samayn kartaa adigoo keliya duubaya shaashadii taleefankaaga. Muuqaal kale aad samayn karto adigoon wejigaagii muujinayn waxa weeye inaad dul saarto muuqaalo iyo qoraal. Muuqaalka caynkan oo kale ah xitaa cod uma baahna, oo waxaad samaynaysaa inaad muuqaalo soo duubto, kadibna waad isku xidhaysaa. Markaad muuqaalada isku xidho, waxaad samaynaysaa halkii aad cod saari lahayd in wixii aad sheegi lahayd aad subtitle ahaan ugu soo qorto ama xagga hoose iyagoo qoraal aad ku soo qorto. Muuqaalada noocan oo kale ah waxaa laga yaabaa inaad caajis u aragto, laakiin waxay ku xidhan tahay goobtaad ka duubtay. Goobtaad muuqaalka ay ka duubtay hadday tahay goob aad iyo aad u qurux badan, dadkii uma baahnaa cod iyo wejigaaga midna, waayo waxay ku raaxaysanayaan video quruxda badan iyo meesha fiican ee aad soo duubtay. Muuqaalada noocan ahna inaad duubto way fududahay, keliya taleefankaaguna ayaad ku duubanaysaa oo uma baahnid camera. Laakiin haddii aad rabto muuqaaladaada inay professional u ekaadaan.
Waxaa jira application la dhaho Blackmagic Camera. Halkan ayaad kasoo daawan kartaa muuqaalkan ka sameeyey. Muuqaalkan haddii aad ka heshana, like saar, channelkan subscribe gare. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay nasiib waan.